Ciidamada ajaanibta ee ku sugan dalka Libiya ayaa u muuqda kuwa iska indhatiraya wakhtiga loo qabtay inay uga baxaan dalkaasi, iyadoo la raacayo heshiiska xabad joojinta. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Libiya ayaa waxay taageero ka heleen quwado shisheeye oo dabada ka riixaya dagaalka. Dowladdu caalamka aqoonsan yahay ee ka jirta caasimada Tripoli ayaa in muddo ahba waxaa caawinaya militariga dalka Turkiga oo calooshoodu shaqaystayaal kasoo daabulay dalka Suuriya si ay gacan uga siiyaan dowladda. Dhinaca kale, taliyaha saldhigiisu yahay bariga Libiya, Jenaraal Khalifa Xaftar, ayaa waxaa taageera calooshoodu shaqaystayaal ka socda dalka Ruushiya. Heshiiska xabad joojinta ee garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee la seexay muddo haatan laga joogo 3 bilood ayaa wuxuu dhigayay in dhammaan xoogaga shisheeye ay dalkaasi kaga baxaan ugu dambeyn maalintii shalay ahayd ee Sabtidii. Oraanta bishii Juun ee sanadkii tegay ayaa ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftar waxaa lagu khasbay inay dib uga gurtaan nawaaxiga magaalada caasimada Tripoli, iyagoo si aadana isku difaacay, waxaana sidaasi uu jenaraalku ku lumiyey dhul uu ku qabsaday dagaal socday muddo sanad ah. Dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Libiya ee waxaa arrintaasi ka caawiyey dowladda Turki. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xogaga Khalifa Xaftar iyo taageerayaashiisa caqabad ku yihiin xaaladda dalka Libiya. Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fais ayaa 4ta bishii Juun shir jirayd ku qabtay qasriga madaxweynaha Turkiga ee ku yaala Ankara, waxaanay ka wada hadleen xaaladda Libiya iyo sida loo nabadeynayo. Doorka Ruushka iyo Turkiga ee Libiya ayaa sanadkii hore aad sare ugu kacay ciidamadooda kala joogaan qiimo badan oo dalkaasi ka mid ah. Waxaa sidaasi oo kale xusud mudan dagaalyahanno Suuriya u dhashay ay qayb ka ahaayeen dagaalka Libiya, kuwaasoo qaarkood ay halkaasi lagu arkayay markii Turkigu qayb ka noqday dagaalka. Tan iyo sanadkii 2015-kii Libiya waxa uu qaybsanaa laba dowladood oo bariya galbeed ah. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa saldhigya ka dhigtay bariga dalka Libiya, halka dowladda Liibiyana ay ka arrimiso gacantana ay ku hayso qaybo ka mid ah galbeedka dalka Libiya oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi ee Tripoli.